Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, horta haween wanaagsan aan idin leeyahay.
Kusoo dhawaada channelkeena Mudane Qaydar. Dadka cusub tahay subscribe saar, like-na saar, waa mahadsantihiin. Maanta videogan waxaa kusoo qaadanaynaa, sida hordhaca ku aragteenba, Baaquli Boy oo kasoo hadlay arrimo laga sheegayay maalmahan. Marka Baaquli Boy baa wareysan doonaa, bal wuxuu ka sheegay wuxuu maalmahan dadku isla dhex marayeen iyo qodobo kale oo isla arki doono. Waa mahadsantihiin, kusoo dhawaada channelkeena.
Baashi saa u soo wadeen, u soo wadeen, u soo wadeen, albaabka ay soo dhigteen, albaabkee aa ii soo dhigteen. Waraana dumaraa ila dhashay, dumaraan dhalay, gabadheeda coroda waa dumar, dumar xushmadoo leeyahay aniga waa aqaanaa.
Horta waxaa lagu farxaa in dhalinyaradii ay fahmeen waxa emotionka la dhaho, oo qofka markii wax lagu sheego ama waxaasaa taa la dhaho, uu dhaho aniga se waxa u samayn karaa waxaas iyo waxaasaaba ahaybe, dumar se wax uga sheegi karaa, aniga dumar baa ila dhashay, hooyaday baa dumare, sida dumarka waagi hore dhihi jireen, weligoodba ay dhihi jireen ay ahayd haddii qof dumar ah hadday xun tahay, si kastoo xun tahay, haddii wax la dhaho waxaasay samayso la dhaho, see u dhihi kartaan? Walaal kulama dhala miyaa? Gabar walaashahay kulama dhala miyaa? Hooyadaa soo dumar maa? See qof dumar wax uga sheegi karta? Marka dhalinyarada hadda waxay bay fahmeen, isla sidii bay haddana u isticmaalayaan.
Waad fahanteen malena. Qoftaas dumarkaan ah horta aqoon uma leeyi, wallahi aqoon uma leeyi, billahi aqoon uma leeyi, talahin aqoon uma leeyi. Waad fahanteen malena. Qof walba oo igu been abuurtay, oo igu been abuurtay waaye, Ilaahay dartiisaan iska cafiyey. Hadda koraa laigu been abuurtay, godka Jilci oo 7 bilood ku jiray, ninka i dulmiyeyna maalin cada iska cafiyey. Hortaas halkaasaan kaga gudbaa. Beeley nin weyn waaye. Horta social media wax badanaa ku dhex jiraa dadkan, aniga 10 milyan oo tallaabaan ka horeeya. Video call hooyaday maan qof kale kalama hadlo, video call hooyaday maan qof kale kalama hadlo, taasna waa gooni. Aniga qof ilmo laha ahay, reeraan leeyahay, weli reero aan leeyahay, reer keliya maa, ma fahanteen? Marka Ilaahay xayawaan igama dhigin. Ilaahay bini aadamka wuxuu waa karaameeyey, meesha xun iyo meesha wanaagsan aniga inta waan aqaanaa. Qof dumar dadaa inta soo waxay dhaheen, gabadhaa naagtaa weyn maxaad video inta u duubta social media soo gelisay? Xashaaka Allah, Ilaahay xumaan ka nasahan. Taas halkaasaan kaga gudbaa. Qofka xumaantiisa lama raadiyo horta sideedaba, xitaa xumaantiisa hadday jirto xataa lama raadiyo, waayo beri adaad iskugu dhicin waxaa dhashay ku dhacay ama familkaaga ku dhacaysa, taasna ayadana gooni waayo. Marka asxaabtida qaaligaa, beryaan ka ahay. Beeley shuuto isku geynay, asaas maxkamadeynaya sid Cali isku bedelaaba, ani anaa guwaabi dhahaabo haddaa igu soo cadeysaan, laakiin Beeley codkiisa waaye, isku maxkamaday kara. Nin weyna ahay, nin weyn warkiisa cad yahay ayaan ahay, laakiin haddaa igu soo cadeysaan sid Cali anaa isku bedelaya, anaa gubaaba soo istaagaa gabadhaw yaa lay boobsiiyo. Waa fahanteen oo malaynaa. Intaas iskaftan waaye. Qofka dumarkan Allah u booga dhayaan leeyahay. Waad mahadsantihiin. Qof walba markaa walaalkay iga naxay ii maleeyey, waad mahadsantaha walaal qaaliyaa tahay. Qof walba ku farxayna, saaxiibo ku farax ama ku naxday ku jirta. Bye.
Baaquli Boy horta wakaa hadalkiisu waa cadiya. Wuxuu yiri waxaa aniga maaha Photoshop iyo ma aqaan waxa weeye, ma aniga maa codkayga la dul saaray madhaa uu leeyahay, qoftaasna ma aqaan. Marka teda kale wuxuu ka hadlay inuu xaas leeyahay iyo in caruur leeyahay iyo inuu qof dumarku ay la dhasheen uu dhalay, waxyaalahaas. Marka Soomaalida waxa uu sheegaya waxay tahay, wuxuu isaguna u sheegay inay dadka ceebahooda ay is raadin. Qof Soomaaliya horta kuwa Snapchatka ay ugu horeeyaan oo qof kasta wax xataa kuwa been ay kusoo sheegaan, wax ka been badan kuwa ma arkin. Marka intaasuu Baaquli Boy sheegay, wuxuuna sheegay waxa inuu beri ka yahay isaguna ku jirin. Marka annagana waxa waxba nagama gelin haddii Baaquli Boy anaga lacag nool kuma siinayo haddaa ku dhahna waxa adiga weeye. Qof kastana caqli uu leeyahay, waxaa videoga inuu isaga yahay iyo in kalena hadduu arki kartaa. Marka intaas waa ugu gudbaynaa muuqaalka Baaquli Boy.
Caleeliyo adoo harjiifay dhaxan haraad halaasa jooge.
Adduun waa kana marka lagu dhahayo life no balance san waay. Gabadhan waxay dhan way isdul saaratay. Waxaan ku dhahay fruitkii, cabitaankii, micnaha nafaqa dhan ay isdul saaratay. Nafaqadii, micnaha nafaqadeedii kalaa maqan. Micnaha waxa micnaha waxaa la rabaa intaan dhan isku cunaa la rabaa. Micnaha qof waxaan isku cuna waa lalaayay ilaa hadda.
Alla, meeshaa joogta yaa igu qalaa, meeshaa joogta yaa igu qalaa.
Ninka wuxuu la yaaban yahay qofta waxaasoo dhan oo isku dul saaran yihiin oo haddana bilaa lamaanaha iyo keligeed meesha joogta. Laakiin aniga waxa iga yaabiyay waxa ay tahay video in saa laskaga duubo, qof intuu hore hore u seexdo oo xabadka dhulka dhigo oo gadaal qofka istaago kaamirad ku duubay. Waxa macnaheeda ma fahmin anigu. Teeda kale, waxaan umaleynaya ninka wuxuu sheegaya weeyo inta ka dhiman bay raadinaysaa oo is leedahay Ilaah inteeda kale nagu soo dar, ama dadka social media bay leedahay qof waxaas isku cuna iska soo saara. Marka laftigeedu searching bay ku jirtaayo, khadka u wareeganaya. Marka markii ay usoo dhici lahayd baa sugaynaa. Bal intaa ugu gudubna videoga ninkaasna.
Cabdikashka oo soo xambaaray walaashii Kordaab habeenkeedii koobaad ee arooska, isagoo kor keenay seedigii Kaamil oo kursiga caruuska kusii sugaya. Kolkii uu hoolka soo gelayay isagoo sida walaashii, waxa kale oo uu seedigii u raaciyey hadalkan: "Waan kuu korinay, kadibna waanu ku siinay, kugu keennay hoolkii oo waanu kuu soo xambaarnay. Ha ku xadgudbin, keliya wada kifaaxa, kana fogey xanaaqa iyo kini adeyga si aynu u kala badbaadno seedii." Waa kan Kashka oo sida walaashii Kaldeeq.
Horta ma xuma inaa qof walaasha habeenkeeda arooska oo farxadda habeenka farxadeeda aad kala qayb qaadatid, laakiin waxaan ka dareemi weeye yaan dhaweyd baa waxaa soo baxday in qofta dumarka iyo gabadha iyo la aroosayo in walaalkeed gacanta soo qabto oo uu ku wareejiyo ninkii guursanayay. Hadda maanta waxay maraysaa in inta lasoo qaado oo dadkaas oo dhan lala soo hormaro, lasoo istaajiyo bartii lagu guursanayay. Waxaa ma fahmin anu waxa macnaheedu yahay iyo wax laga faa'iidayo. Teeda kale, maxay tahay dadkan isku xambaaraya dadka hortooda? Waxaa wax laga xishooday aan jireen. Teeda kale, nin dhalinyaro ayo walaashii la guursanayay inuu ninkeeda horteeda meelaha ku xambaaro, uu dadka kaamarooyinkaas oo dhan qabtaan, wax baalkii maaha, wax laga fiican yahay. Soomaaliduna waxay ku ba'day waxaa weeye waxay arkayaan filimada iyo waxyaabahaasay ka arkayaan, wixii toos bay usoo qaadayaan ayagoon iska weydiin waxa maxay loola jeeday, maxay tahay macnaheeda iyo waxyaabo kalena sugatee. Markaa hadda waxyaabo kaloo la yaab leh oo sugi doontaan. Ilaa Soomaalida intaa searching bay ku jirtaa, dadka kale aroosyadooda xataa intay fiiriyaan bay wax kala soo dhex baxayaan, bay Soomaalida ku dabaqayaan. Teeda kale, xataa waxaa arkay kuwa yar yaroo Faisiyo la dhaho iyo ninka magaciisi muxuu ah, haa, waxaa la leeyahay Faisiyo Cabaas oo Muqdisho joogo, yaandhow la xiray xataa, oo waxaa arkay taashka hoostiisa intuu galo kasoo dhex baxayo. Ma aqaan. Marka Soomaalida meel xun bay u socotaa. Marka videogana maantana intaas kusoo gabageynaynaa. Bal ila dhamaysta videoga intiisa kale labaatan.
Dhameeyey qaye nicmo way qarsoonay markaan weyn indhaa ku siiya qumbacda qumbacda jacaylke.